Asalaamu calaykum.
Faarax Murtilo, Ilaahay aan kugu dhaariye, ma waxaad rabtaa inay islaamahaaga cunaha igu dhagaan? Naciib, odagaagi maxaad meesha usoo saartay?
Walaal, anigu da'da ma doonayo. Imise kiilo? Waxaan doonayaa mid ah 55 kiilo.
55 kiilo ah?
Ha, kiilo ha. Anigu kiilo aan ku xisaabtamaya.
Oo maxaa dhacay?
Kiilooyada.
Ma qaadi kartid miyaa?
May, midaan qaadqaadi karo de oo ya.
Gabadhan waa 45 kiilo ee sug, 55 way tahay be.
Ma 45 ba?
Israa'i, Israa'i, soo bax bal, Isra cadee.
Israel, walaal, waan ku salaamayaa. Salaan sharaf, walaal, guddoomo.
Dee Isra.
Walaal qaali.
Fanaanti ma ahno.
Aad baan walaal ku salaamay, Isra, ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Anigu meesha waxaan soo galay just inaan taageero un barnaamijkan Guurdoon, waana barnaamij koobaad aan ka sameeyey ruwaadda weeyaan ee berigii haa.
Ma riwaayad baad naga samaysa?
Su'aal Dee meeka hor baan ka sameeyey in markaa waa loo baahnaa in xafiis baan furtay Guurdoonka ayaan ka sameynay ruwaad. Markaa waa sax, si fiican baad u wadaa walaalo, aad baan ku hambalaynayaa, waan loo baahan yahay. Markaa muxuu ahaa? Israna waxaan leeyahay
Abwaankayaga, fanaankayaga, thank you so much inaadeer. Horta aad baan ku salaaminaa, laakiin horta bali dhegeyso, ma filim baabaad ka samaynaysaa programkaba?
Haa, filin haa, hadda waa
Oo filimkana maxaa la dhahaa? Calafdoon miyaa?
Dee Guurdoon, dee waa isku mid, Guurdoon baa layaa iyo Calafdoon isku mid ah.
Dee walaal, maxaad markaa maadna soo timcado jabiyo, timcado doon oo dhan ba xaggaa jooga kasoo qayb galaana, maxaa dhacay?
Dee walaal, waan kula hadlay, adna waxaad noqotay tiktokerada, maba qaban telefoonka. Waan kula soo hadlay, markaa maafish ba adiga laguma hayaba baafin, wallaahi wallahi.
Wallaahi maahe, anigu maasha Allah faamiligaa baan la hadlaaya, luuqa iisoo dhig nambarkaaga tayo.
I know, haa, may Axmed Dhagax baan wada hadalay, waan la socdaa howlaha, hawshina waan gallay.
Yaa hawshii ma gasheen?
Waan gallay haa, aniga Axmed Dhagax, haa.
Oo horta maxaad noogu imaan weyday? Laakiin maalinta Februaryna insha Allah waxaan leenahay 20-ka bishii February xaflad weyne, dee walaal ka soo qayb gal.
Beri hore ayaa casuuntay. Markaa iminkana halkan waxaan kusoo kordhinayaa, waxaa kala jira gabay aan ka sameeyey Guurdoonka, bal inay garaad leedahay oo garasho doodayso, inay gurya reer ahaan karto oo gaari noqonayso, bal inay gasiin karin taqaan guurtii loo geeyo iyo inay gab tahay oon la barin garow samayntiisa, bal inuu guddoonshuu hadduu tale u soo gooyo go'aankiisa raacdo iyo inay gacan ku saydhayso, bal inay ku baaqdiyo abaar gowska ka cabayso iyo inay mid gaajadu karto oo xorto gabankeeda ku ogaa su'aal gaaban ba gara yidhahdaa. Marka dhaqankeenna hore waxaa jiray su'aala la isweydiin jiray, bal inay waalan tahay, bal inuu waalan yahay, bal inuu handikaab yahay, bal inay handikaabo tahay, bal inay doqon tahay, bal inuu doqon yahay, bal inuu arxanlaawo yahay. Marka xagga ha laga eego. Hablaha waxaan kula talinayaa iyo inamadaba in marka koowaad intaan lagu degdegin guurka ha la soo barto sida reerka loo dhaqo. Waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqso u baro sida reerka loo dhaqo.
Bal hadda dhegeysta, haye.
Waxaan dhalinta odhan lahaa
Ku qorta Soomaaliyeed.
Waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqso u baro sida reerka loo dhaqo.
Waa aragta gabadha dhan soo qabana, haye.
Hadhow soo qabaa. Marka waxaan kula talinayaa in aad iska hubisaan oo aad ogaataan qofka aad la noolaanaysid caqligiisa, aqoontiisa, garashadiisa, fikraddiisa, naxariistiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, taa eega. Laakiin maaha borigiisa, gaadhigiisa, gurigiisa, shaqadiisa, muxuu ahaa, waxaa maaha.
Haye, maasha Allah tabaarak.
Marka dhallinyarada Soomaalida taasaan tale ku siinayaa. Midda kale, anshaxii iyo dhaqankii Soomaalida yaanu ka bixin tobiga guurku. Si fiican baad u wadaa, Niciimay. Anshaxeennii ummaddan la hadlayna, ummad Soomaaliyeed waa ummad islaama, akhlaaq gaara bay leedahay, si bay isu shogaansan jirtay. Laakiin tan meelo kala fog kala fog baa la joogaa. Hablaha iyo inamadu waa sax, laakiin waa inaan akhlaaqda laga tegin iyo aqoonta iyo sharafka aan laga tegin, ee inan waliba ilaaliso sharafkooda, inan waliba hablaha ilaaliyo. Wixii Ilaahay dartii u doonaya Guurdoon waa sax weeyaan, laakiin waa in akhlaaqda la ilaaliyo weeyaan ayaan idinkula talinayaa. Xaraabadan laga daayo oo kuwa dad badan oo xaraabaysanaya jira, taana laga daayo. Muxuu ahaa?
Baaban karbaashayna.
Anigu masha Allah.
Abwan baa jirtoba, gabar baa jirta iyadoo la qabo oo gurigeedii joogta tiri ninkayga xataa raalli iiga noqdo inaan nin kale shukaansado, halkaa ka shukaansado, la dego. Waxaasoo kale nolol miyaa, walaal?
Waxaasoo kale iska ilaali walaalo. Adigaa haysta idaacadda.
Waxaan waa idaacad maaha, yaan la moodin TikTok. Marka akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamadana ilaalisaan weeyaan. Laakiin programka mid loo baahan yahay weeyaan inaad sii ballaarisaan oo huftaan oo xitaa guddi u samaysaan oo guddi loo sameeyo oo xitaa kuwii isguursaday ay soo noqdaan oo meesha lagu arko weeyaan. Maaha inay iska tagaan kuwiisa soo guursaday.
Absolutely, yes.
Waxaan kula talinayaa kuwiisa soo guursaday arooskooda laga qayb galo oo award la siiyo oo loo hambaliyeeyo oo lasoo duubo arooskooda iyagoo is aroostay. Waa in halkaa aysan qaadin, laakiin hadday noqoto uun wax halkan ku kooban maaha, laakiin waa la sii ballaadhiyo weeyaan. Taasaan kula talinayaa, muxuu ahaa walaale, saasaan kula talinayaa.
Uu Maxamed Daagax kuu soo gudbiye iyo dee waaba arrimahaas oo kale, ma og tahay, oo halkan maasha Allah ya.
Haa.
Arooskaana waa idinka casuumaynaa insha Allah, luuqaan kugu soo sheegaynaa.
Waa sa. Marka waxa weeyaanna aniguna muxuu ahaa dee waxaan haddaan dhalinyaro ahaan lahaa anigu horaan u xusheeye, muxuu ahaa waxa weeye mid intaasoo kiilooy ah, dhexdu intaa leeg tahay, sanku intaa leeg yahay, indhuhu intaa leeg, halkaas ka bilaabi lahaa. Laakiin anigu waan xushay kuwaasoo waan helay, waan haysta, waan soo xushay.
Murtilo walaalo, horta maanta sharaf iyo cisi bay noo tahay abwaankeenni weynaa, fanaankeenni weynaa, aqoonyahankeeni inuuna soo booqday. Madaxa korkiisa meel la taabto oo ma aragtay ka saraysa ma jirta, halkaasaad noo saaran tahay walaal. Waan ku soo dhaweynaynaa, thank you so much baan ku leenahay sida wanaagsan aad noogu timi. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, wiilasha jooga Yurub iyo wiilasha jooga Africa, kuweebaad u fiirsatay ahaasaa waa ku wanaagsan markay halkan marayaan?
May, run ahaantii dee muxuu ahaa waxa ku wanaagsan muxuu ahaa xagga hadalka iyo dhaqankii waxa ku wanaagsan kuwa muxuu dee Soomaaliya oo dee waxay haystaan dhaqankeeni bay haystaan, iyagaa dee ku fiican oo waxaa laga yaabaa more inay serious yihiin. Laakiin kuwa Yurub jooga waxay badan yihiin qaar muxuu ahaa iska boring oo doonaya inay iska sheeksheekaystaan oo ayay badan yihiin, sida dee aan koley anigu garanayo soo aragti maa, oo iska xaraabaystaan oo ama taraag buu wadaa. Inama badanoo fiican way ku jiraan, laakiin waxa more than inamada midna meesha laga saaro dadkan baasaboorada doonaya, hablaha maqan iyo inamada maqan kuwa doonayaana meesha ka saaraan meesha. Way guurku dan ma galo, mogtahay? Guurku waa calaf iyo hor Ilaahay weeyaan ee ma galo dan iyo muxuu ahaa waxaa ma galo. Marka barnaamijkiinana waa barnaamij fiican oo aadna wuu qarxay, waana wacan yahay walaalo. Laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka iyo way ciddaad la hadlaysa ummaddii Soomaaliyeed maskaxda geli adoo War Cibraan la hadlaya. Eeg, War Cibraan baad la hadlaysaa. Haa, walla iga dhe walla dee ma yacni dadka hawdka dee may hawdka dadka jooga baad la hadlaysaa, maaha isad aboota ku fakarin inaad yar ina yaroo dhiskoo ku jirta la hadli maysid. Lama hadlaysid ina yaroo maxaa, waxaad la hadlaysaa miyigeennii baa meesha jooga oo daawanaya oo hooyo may hooyooyinka baa ku daawanaya. May waxaan uga jeedaa hooyooyinka baa ku daawanaya. Burco lagaa daawanaya, Muqdisho lagaa daawanaya, Jabuuti baa lagaa daawanaya, Garow baa lagaa daawanaya, Kismaayo lagaa daawanaya, Galkacyo lagaa daawanaya, Boosaasaa lagaa daawanaya, Dhuusamareeb baa lagaa daawanaya, waxaa lagaa daawanaya Berbera lagaa daawanaya, Boorama lagaa daawanaya. Markaa ku maskaxda geli, dadka ku daawanaya waa dadka Soomaaliyeed ee waddanka joogay weeyaan, maaha kuwan halkan marmaraya maaha. Markaasaa maskaxda taa ku haya oo markaa dhaqanka waa ilaalinaysaa. Laakiin haddaa aad moodaan inaad Yurub joogtaanoo dhisko agtii maraysaanoo muxuu ahaa diyaarad saarantiinoo dee markaa way lumaysaa sheekadu, way ambanaysaa. Muxuu ahaa hablaha waxaan leeyahay intaad daydaysaan six pack-ga, caqli pack daydaya, caqli pack, six pack bay ku leeyihin yaa kowle sooma.
Faaraxo, Faarax Murtilo walaal, gabdhahan maaragtay, anigu inta badan waxaan siiyaa wallahi focuska dadka Africa joogo ee siiba gabdhaha laydhku hadduu ka dameeye iyo dad badan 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 oo isguursaday ayaa jooga oo buuxa.
Haa sax.
Muhiimadda markaa maxaad kula talin lahayd dadkan la soo boodaya? Anigu qof halkaa joogaan rabaa, ilaa calafku waa cajiibe. Khatra khatra, waxbaa kusoo diray, ku soco.
Dee wala taasi waxa weeyaan waa macquul maaha. Guurku interest ma galo. Yani guurku marka hore waa daacadnimo, calafkana dee Ilaahay baa qoray. Laakiin marka qofku waa inuu yidhaahdo anugu qof baan ahay daacada oo Ilaahay dartii u doonaya inuu inan guursado, inantan guursanayaa muxuu ahaa meel kuma xidhna. Laakiin isfahanka in da'dunbuu sheegan karaa, in da'da ayaa important, laakiin meeshay joogtay iyo in markaa maaha muhiim maaha. In lagu daro maaha meeshay joogto, laakiin da'da xitaa wuu odhan karaa midabka, xitaa wuu odhan karaa intaasoo kiilo ha noqoto waa logic, xitaa iyo dherarka waa sax.
Sanka qaar baa jecel sanka dheer, qaar baa sanka gaaban jecel, kowdhe.
Sida Naciim oo kale, sax.
Waayo anigu waa san dheer, haddii mid kale san dheer sankaan isku dhufanaynaaba macquul maa, waa inaan mid san gaaban helaa. Soortima dadka sanka dhaadheer qof san gaaban baa loo doonayaa, dadka qofka san gaabanna qof san dheer baa loo doonayaa, laakiin laba san gaagaaban ilaa laba san dhaadheer macquul saa ha loo xusho, laakiin meel buu joogaa iyo waxaas macquul maaha, waayo calafku waxba qurux badnaada kuwa kale meesha jooga ayaa fiicanba. Hadday doonaan oo isku soo baxaya.
Sax. Caawa mana daawanaysayo? Caawa kuweebaa ugu fiicnaad is leedahay saddexdii qof aan isku darnay?
Maan soo gaadhin, laakiin dee in badanoo hore ayaan daawaday oo si fiican maxaa ahaa hadda isugu darteen, laakiin waxaa yaab ahayd qaar isqaba oo halkan soo wada galay baan arkay oo taasaa ruwaad ahayd.
Ba'a.
Yaa.
Oo aad taqaano?
May, waa layga sheekeeyey qaar dambe halkan iska helayba oo isqaba gurigooda jooga ayaa midba dhinac ka soo galay.
Macbuudkii Kacbada dhisayow, haye.
Tolomase been bay sheegeen, waxay yidhahdeen maalin dhowta Nicmo waxaan ka daawanay, waxaa laga sheekaysanayey jaamacaddan fadhi kudararkaa laga sheekaysanayey. Waxaa Naciima muxuu ahaa soo galay nin naag isqababa. Naa ninka iga har, ninka waa ninkaygii ka baydh.
Waa run. Wallaahi mid bay ka hadhay, wallaahi waa run, wallaahi.
Soo ma aha?
Hal Mid Kanada joogta, yes.
Soo may dhicin? Wallahi waan maqalay, wallahi waxay nagu soo gaadhay jaamacadda fadhi kudararka nagu soo gaadhay.
Absolutely, way jirtay wallahi, yes.
Marka waa soo funny, laakiin waxaad ku dartaa in labadii isdoortay ee isguursaday laga soo duubo arooskoodii, xitaa aynu xaflad u dhigno, laga qayb galo, lasoo duubo, taasaa kaa maqan.
Diyaar, maya, diyaar, wallahi way dhacday walaala, waana dhici.
Waynaad halkan ka tiraahid labadii isguursada waan annaga caawinayna ee isguursada, annaga ka duubayna, annaga fanaaniinta u diyaarinayna, annaga heesaa u samaynayna, hoolka annaga u karanayna, taa ku dardee.
Insha Allah, maya, waa ku daraynaa. Waa ku daraynaa. Hal heesaa la
Fikradeeda meel ku qoro, fikradeeda meel ku qoro.
Heesaa la dalbanayaa, laakiin shaashaduna ha qurux badnaato.
Ha, meel ku qoro fikradeydaas. Labada qof ee isguursada qolkaagana hadda ajar baa kugu jira. Wax weeyaan, diintu waa muhiim, dhaqanku waa muhiim, daacadnimaduna waa muhiim weeyaan. Hablaheennu habla qurux badan weeyaan oo qaaliya. Hablaha Soomaalida ha hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira.
Weliba shaashada Faarax Murte wax haasaha isu raacaan haddaad hal heesa hablaha ugu dhufato.
Muxuu ahaa hablaha dee heestooda fara badan maxaa?
Hey.
Hablaha ina jiro wada gurteen kusoo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sudha boqol dayr cadoo ugub subaxyaan dareersho degelkiina soo tuba duhurkiyo habeenkiina adigun ku daawada, duhurkiyo habeenkiina adigun ku daawada, Naciimay ku daawada, allow yaa ku soo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sudha boqol dayr cadoo ugub subaxyaan dareersho degelkiina soo tuba duhurkiyo habeenkiina hablahayogo idin daawo. Markaa waa mahadsantiin, waa salaamantiin. Dee meelna waan joogaa, maxaa laga maxay? Markaa waa mahadsantiin. Hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira, hormoodkooda bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale, ninkii hawlyari u fura habeen weeyaan madow. Hablaha iyagu waa macduun muryadan u xidhniyo mariinkooda quraan malyuun lagu dhaafsan karin, milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan maray kala gaari karin. Ee bari maray, galbeed maray, balaraashiyaan tegey, hablahayaga buruud kale wax la bilica maan arag, caqligooda buuxiyo midabaan barxani kamin, basar baa usii dheer. Markaa 100 heesood baan isii tiriyey, laakiin mid baan kaga cabanayaa. Anna waxay bixiseen Faarax Maja Baasto, anugu Faarax Maja Baasto mey. Anna inta wada ammaanaa magaca bedela, magaca ku bedela Cali, ku bedela Cabdi, ku bedela, iga qaada magaca hablaha Soomaalida. Waxaan leeyahay, laakiin Faarax Maja Baasto maanaha Maja Baastaa no. Horta wala taga miyaan majayga idin tusaa? Taasuna kaftan weeyaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal, wallahi thank you so much walaal, we love you, thank you.
Muxuu ahaa walaalo?
Filimka aad soo saartay ee guur.
Haa.
Guurdoon.
Walaal,
Xaggan ka daawanaynaa filimka?
Guurdoon walaal waan soo bandhigana insha Allah. Adaan kaa sheegaysan waxaad ugu samaysaa Naciimaay. Aad iyo aad baan hawlo kale ayaa laga baxna iga soo kaasoo furay. Markaa luuqa iga soo qaba, WhatsAppkaagana waan ma qabatid, muxuu ahaa markaa luuqa insha Allah markaad
Waan kaa soo qabanayaa wallahi walaal.
Haa hey.
Hay.
Insha Allah, waana mahadsantihiin.
Mahadsantahay walaal.